100% waxaan leeyahay ciidanka waa ciidanka Jubbaland ay u soo dhigeysatay xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta laga bilaabo inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan ku soo biiray. Lambar baad leedihiin, xaquuq baad leedihiin, system baad leedihiin. Saraakiishana ay la wareegtay iyaga waxa weeye systemka inoo dejiyaan, qorshaha inoo dejiyaan, meesha ina geeyaan, halkaan baynu raacayna haddii Ilaahay ilaa haddii rabnaa Baydhabo nabadgelyo aniga beddelka horreeya lagu soo qoro.
Dhawaada. Siday saraakiishu sheegeen, waxaa weeye waxaa timi ciidankaniga noo imaaday. Hadduu Ilaah yidhahdo, maanta laga bilaabana waxaysan xaquuqdii hadda ka bilaabanaysa Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, waxaa u timaadeen ciidankiini, waxaa timaadeen magaaladiini, gacan furan kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Gaashaanle iyo waxa weeyaan muxuu ahay Beyle, saraakiisha ciidanka wadatay dhammaan iyo waxa weeyaan maaragtay ciidanka dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada xoogga dalka Soomaaliya. Laba, waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo in aynu haddii la yidhahdo danta qaranka qabano, in haddii la yidhahdo aada noqotaan ciidan maxaa xoogga dalka ku biiro, ciidan haddii la yidhaahdo la soo dhaweeyo oo xuquuqdiisa muxuu haddii la yidhahdo loo raadiyo. Ma rabno haddii la yidhaahdo waxyaabaha aan muxuu ku hadlayno in ay been noqoto, ma doonayno. Ma rabno ciidankani inuu dayacmo. Ciidankani wuxuu doortay qaranka Soomaaliya. Ilaahay mahadii, muxuu ah maarata ciidankani waxaan u malaynayaa ciidankii Buurgaabo xalay ka soo guuray wey. Waxaan idin leenahay haddii la yidhaahdo Buurgaabo qaybta ku hadhay, saaxiibayaal, soo dhawaada, iskaga soo taga meesha aad ku cadaabantihiin. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya oo haddii la yidhaahdo idiin heellan baad ku biiraysaan, waajibka gudanaya haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo go'aanka aad qaadateen ee soomaalinimo, ee qarannimo, ee dowladnimo, midka haddii la yidhahdo aan u soconna kaa weeye. Isla markaa haddii la yidhaahdo ciidankani waxaan rajo iyo haddii Ilaahay yididiilo fiican iyo haddii ilaa yidhaahdo mustaqbal ahaan waxaan u diiwaangelinaynaa haddii ilaa yidhaahdo kow in haddii ilaa yidhahdo bayrolka dowladda la mariyo oo macnihiisu uu yahay lambarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bayrolka markii uu ciidankani maro ee faraha laga qaado, haddii ilaa yidhahdo foomka laga buuxiyo, lambarkii baa la siinaya. Isla markaa waxa weye lambarka markuu qaato ciidanku wuxuu helayaa xuquuqda dawliga ee haddii ilaa yidhaahdo aad uu xaqa u leeyahay askariga Soomaaliyeed, ha yaraato ha badnaato. Saddex, waxaan haddii ilaa yidhahda ka tallaabo qaadaynaa in la helo ciidankani darajo ilaa waxaa weeye alifley, dabley, isbatoore, xidigle, laba xidigle, kabtan, gaashaan, halkaa in maxaa haddii ilaa yidhahdo ciidankani maxaa uu dariiqaa maraan doonayna. Ma doonayno inaan haddii ilaa yidhaahdo meel dhexe ciidanka ku hayno. Waxaasoo dhan haddii ilaa yidhahdo waxay marayaan system report bay marayaan. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo reportka inta muxuu haddii ilaa yidhaahdo iyo ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo nidaamka la dejinayo ciidankani halkan ku sugnaanaya. Halkan baan haddii ilaa yidhaahdo wixii ma garanaysaa ribooda kaga gudbinaynaa. Dowladdu haddii ay tidhaahdo hala soo qaado ciidankan oo hala keeno magaalada Muqdisho, automatically diyaaradaha la saarayaa, xaggay tegayaan. Haddii la yidhahdo deegaankuu joogayaa ciidankani oo waxaa lagu qaramaynayaa garoonkan muxuu Raaskambooni, halkanuu muxuu haddii la yidhahdo qarannimada ku qaadanaya, halkanuu ka falgelayaa asaga oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan laga lahayn loogu mana sheeganaynin. Haddii ilaa yidhahdo waajib dastuuri oo aad xaq u leeyihiin inaad heshaan baan rabnaa haddii ilaa yidhahdo. Waxaan rabnaa marka oo mar labaad leeyahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada.
Haddii ilaa yidhaahdo laydinma hakran doona haddii ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weye waxaan leeyahay ciidanka sharafta badan ee Buurgaabo xal ka soo guuray. Buurgaabana muxuu fariin baan u dirayaa? Buurgaaba ragga jooga oo Xasan Gaar Jecel uu ka mid yahay, Maxamuud Duri ka mid yahay, Nuur Bakeyle ka mid yahay, waxaan leeyahay haddii ilaa yidhaahdo tigid dhacay baad goosan doontaan. Tigidhku hadduu dhacmo waxbuu taraa. Tigidhku maantuu muxuu ahay waxqabad leeyahay. Maanta diyaaradda raaci kartaan, soo raaca maanta diyaaradda, u imaada waxaa weeye qaranka Soomaaliya. Duulimaad kuma nihin Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ee haddii ilaahay dowladda federaalkii ay laygaraynayso baanu ka qayb qaadanaynaa dhismaheeda iyo haddii ilahay taabagelinteeda. Jubbaland baa lagu soo duulay macnuhu ma aha. Jubbaland waa dhisaynaa, waa state of Soomaaliya. Waxa weeyaan inaan dhisno xaqna waan u leedahay, xaqna way noogu leedahay inaan dhisno, laakiin cad yaroo loo baahnay baa ku jira. Cadkaasaa laga saarayaa. Maantaan sheegayaa, cadkaasaa laga saaraya. Ciidan loogama saarayo, waxaa ka saaraya siyaasadda. Annagu ciidan baan nahay. Haddaan ciidan nahayna siyaasadda shaqo ku leeyahay. Siyaasaddu meesha ay noo tilmaanto sida muxaa gantaalka u
100% waxaan leeyahay ciidanka waalidka Jubbaland ee u soo dhigeysatay xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta laga bilaabo inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan ku soo biiray. Lambar baad leedihiin, xaquuq baad leedihiin, system baad leedihiin. Saraakiishana ay la wareegtay iyaga waxa weeye systemka inoo dejiyaan, qorshaha inoo dejiyaan, meesha ina geeyaan, halkaan baynu raacayna haddii Ilaahay ilaa haddii rabnaa Baydhabo la geeyo aniga bedel ka horreeya lagu soo qoro.
Dhawaada. Sida saraakiishu sheegeen, waxaa weye waxaa tihi ciidankaniga noo imaaday. Hadduu Ilaah yidhahdo maanta laga bilaabana waxaysan xaquuqdii hadda ka bilaabanaysa Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, waxaa u timaadeen ciidankiini, waxaa timaadeen magaaladiini, gacan furan kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Gaashaanle iyo waxa weeyaan muxuu ahay Beyle, saraakiisha ciidanka wadatay dhammaan iyo waxa weeyaan maaragtay ciidanka dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada xoogga dalka Soomaaliya. Laba, waxaan rabnaa haddii la yidhahdo in aynu haddii la yidhahdo danta qaranka qabano, in haddii la yidhahdo aada noqotaan ciidan maxay xoogga dalka ku biira, ciidan haddii la yidhaahdo la soo dhaweeyo oo xuquuqdiisa muxuu haddii la yidhahdo loo raadiyo. Ma rabno haddii la yidhaahdo waxyaabaha aan muxuu ku hadlayno in ay been noqoto, ma doonayno. Ma rabno ciidankani inuu dayacmo. Ciidankani wuxuu doortay qaranka Soomaaliya. Ilaahay mahadii muxuu ah maarata ciidankani waxaan u malaynayaa ciidankii Buurgaabo xalay ka soo guuray wey. Waxaan idin leenahay haddii la yidhaahdo Buurgaabo qaybta ku hadhay, saaxiibayaal soo dhawaada, iskaga soo taga meesha aad ku cadaabantihiin. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya oo haddii la yidhaahdo idiin heellan baad ku biiraysaan, waajibka gudanaya haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo go'aanka aad qaadateen ee soomaalinimo, ee qarannimo, ee dowladnimo, midka haddii la yidhahdo aan u soconna kaa weeye. Isla markaa haddii la yidhahdo ciidankani waxaan rajo iyo haddii ilaahay yididiilo fiican iyo haddii ilaa yidhaahdo mustaqbal ahaan waxaan u diiwaangelinaynaa haddii ilaa yidhahdo kow in haddii ilaa yidhahdo bayrolka dowladda la mariyo oo macnihiisu uu yahay lambarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bayrolka markii uu ciidankani maro ee faraha laga qaado, haddii ilaa yidhahdo foomka laga buuxiyo, lambarkii baa la siinaya.
Isla markaa waxa weye lambarka markuu qaato ciidanku wuxuu helayaa xuquuqda dawliga ee haddii Ilaah yidhaahdo aad uu xaqa u leeyahay askariga Soomaaliyeed, ha yaraato ha badnaato. Saddex, waxaan haddii Ilaah yidhahdo ka tallaabo qaadaynaa in la helo ciidankani darajo ilaa waxaa weeye alifley, dabley, isbatoore, xidigle, laba xidigle, kabtan, gaashaan. Halkaa in haddii Ilaah yidhahdo ciidankani maxaa uu dariiqaa maraan doonayna. Ma doonayno inaan haddii Ilaah yidhaahdo meel dhexe ciidanka ku hayno. Waxaasoo dhan haddii Ilaah yidhahdo waxay marayaan system report bay marayaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo reportka inta muxuu haddii Ilaah yidhaahdo iyo ma garanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo nidaamka la dejinayo ciidankani halkan ku sugnaanaya. Halkan baan haddii Ilaah yidhaahdo wixii ma garanaysaa reporta kaga gudbinaynaa. Dowladdu haddii ay tidhaahdo hala soo qaado ciidankan oo hala keeno magaalada Muqdisho, automatically diyaaradaha la saarayaa, xaggay tegayaan. Haddii la yidhahdo deegaankuu joogayaa ciidankani oo waxaa lagu qaramaynayaa garoonka muxuu Raaskambooni, halkanuu muxuu haddii la yidhahdo qarannimada ku qaadanaya, halkanuu ka falgelayaa asaga oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan laga lahayn, loogu mana sheeganaynin. Haddii Ilaa yidhahdo waajib dastuuri oo aad xaq u leeyihiin inaad heshaan baan rabnaa. Haddii la yidhahdo waxaan rabnaa marka oo mar labaad leeyahay, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii Ilaa yidhaahdo laydinma hakran doona haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weye waxaan leeyahay ciidanka sharafta badan ee Buurgaabo xal ka soo guuray. Buurgaabana muxuu fariin baan u dirayaa Buurgaaba ragga jooga oo Xasan Gaar Jecel uu ka mid yahay, Maxamuud Dulib ka mid yahay, Nuur Bakeyle ka mid yahay. Waxaan leeyahay haddii Ilaa yidhaahdo tigid dhacay baad goosan doontaan. Tigidhku hadduu dhacmo waxbuu taraa. Tigidhku maantuu muxuu ahay waxqabad leeyahay. Maanta diyaaradda raaci kartaan, soo raaca maanta diyaaradda, u imaada. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya duulimaad kuma nihin Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ee haddii Ilahay dowladda federaalkii ay laygaraynayso baanu ka qayb qaadanaynaa dhismaheeda iyo haddii Ilahay taabigelinteeda. Jubbaland baa lagu soo duulay macnuhu ma aha. Jubbaland waa dhisaynaa, waa State of Soomaaliya. Waxa weeyaan inaan dhisno xaqna waan u leenahay, xaqna way noogu leedahay inaan dhisno, laakiin cad yaroo loo baahnay baa ku jira. Cadkaasaa laga saarayaa. Maantaan sheegayaa, cadkaasaa laga saaraya, ciidan loogama saarayo. Waxaa ka saaraya siyaasadda. Annagu ciidan baan nahay, haddaan ciidan nahayna siyaasadda shaqo ku geliya. Siyaasaddu meesha ay noo tilmaanto sida muxuu gantaalkaan.